Waa deynta ka qaado qofka awoodo, qofka aan awoodina iska dhaaf. Markii uu dhintay ninkii ayaa Alle subxaana wa tacaala ku yidhi, weligaa wax wanaag ah ma samaysay? Ninkii waxa uu yidhi, maya, balse waxaa ii joogay addoon, dadkana waxa aan siin jiray dayn. Marka aan dadkaas u diray si uu daynta iiga keeno, waxa aan dhihi jiray, qaado waxa fudud oo ka tag waxa adag oo iska dhaaf, waxaa laga yaabaa in inagana Alle inoo dhaafee. Alle subxaana wa tacaala ayaa ku yidhi, adigana waan kuu dhaafay. Dayntu habeenkii waa walwal, maalinkiina waa dulinimo, qofka qaatana waxa ay gelisaa nolol walbahaar iyo cidhiiri ah. Sidaas darteed in aad 207 daynta ka bixiso qof dayn lagu leeyahay ama aad u sabarto oo aad u dhaafto. Daynta waxa ay ka mid tahay acmaasha wanaagsan ee Alle agtiisa loogu jecel yahay. Ninkaas weligiis wanaag ma samayn, balse dadka marka uu daynta ka qaadanayo inta ay haayaan ayuu ka qaadan jiray, inta aan haynina waa u dhaafi jiray. Isagana Alle ayaa u dhaafay. Marka aad qof lacag deymiso, una sabarto uguna dulqaadato bixinteeda, sidaas waxa aad ku sadaqaysanaysaa maalin walba lacag dhan midda aad qofkaas amaahisay. Tusaale, haddii aad qof amaahiso lacag dhan 100 dirham oo qofkaas aad ugu dulqaadato bixinteeda, aadna siiso muddo 10 bilood ah si uu isaga bixiyo, waa 300 oo maalmood. Adiguna waxa aad la mid tahay sida qof maalin walba sadaqaynayay 1 dirham, warqadaada acmaashana waxaa lagugu qorayaa in aad bixisay oo sadaqaysay 300 oo dirham adiga oo aan sida caadiga waxba bixin. Suubana waxaa laga wariyey in uu dhahay, qofkii usuga oo dulqaata qofka aan daynta iska bixin karin, waxa uu la mid yahay qof maalin walba sadaqo bixinaya. Taasi waa abaalmarinta qofka u dulqaato qofka aan daynta bixin karin. Bal ka waran qofkii qofkaas daynta ka bixiyo? Raadi dad dayn lagu leeyahay oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo noloshii ay ku adkaatay. U kaalmayso asxaabtaada si aad lacagtaas u aruurisaan oo aad noloshana uga kaalmaysaan, adinkana Alle ayaa idin fudaydin doono. 208 danihiina idin qaban doono. Dadka xanuunsan ka bixi deymaha ay ku iibsadeen daawooyinka, dhammaantood waa acmaal wanaagsan. Ogowna qofka Alle agtiisa loogu jecel yahay inuu yahay midka dadka anfaco. Kaasi waa maal guulaystay. Abuu Dalxa al Ansaari radiallahu canhu waxa uu ahaa maalqabeenkii Ansaarta Madiina ugu hantida badnaa dhanka geedaha timirta. Hantidiisa waxa uu ugu jeclaa Bayruxa. Waa dhul uu isagu lahaa kaas oo leh geedo miro badan iyo ceel biyood. Dhulkaas waxa uu ku yaalay kasoo horjeedka masaajidka Nebiga SBU. Rasuulkana waa uu geli jiray oo biyaha ayuu ka cabi jiray. Markii ay soo degtay aayada Qur-aanka ee ah 3:1, ma gaaraysaan samafalka jeer inta aad wax ka bixisaan waxaad jeceshihiin, waxa aad bixisaana Alle waa ogyahay. Abuu Dalxa ayaa istaagay oo suubanaha ayuu ku yidhi, rasuulkii Allow, Allaah sut waxa uu kugu soo dejiyey aayadaas. Anigana hantidayda waxa aan ugu jeclahay Bayruxa, iyadana Alle dartii ayaan u sadaqeeyey oo Alle agtiisa ayaanse ka rajaynaa. 3:1 Suuratu Al Cimraan 9:2 210. Rasuulku waxa uu yidhi, kaasi guulaystay waa maal in aad bixiso waxa aad jeceshahay. Waxa aad ku heli kartaa hibooyinka bixiyaha. Si la mid ah sida tusbaxa marka uu furmo ee aad isku celin weyso oo kale ayaa lagugu furaa albaabo khayr oo aadan weligaa ku fikirin in ay jiraan. In aad dharkaagii hore sadaqo ahaan u bixiso waa wax wanaagsan, laakiin in aad dhar cusub ka soo iibiso carwadii aad jeclayd si aad u sadaqayso, taasi waa wanaagga meesha ugu sarrayso. In aad sadaqayso cuntadii ka soo hartay waa arrin wanaagsan, balse waxaa ka wanaagsan in aad cunto usoo iibiso si aad u sadaqayso. Qalbiyada wanaagsan ayaa sidaas yeela. Qaarkood waxa ay bixiyaan wakhtigooda, qaar kale waxa ay bixiyaan mansabkooda, qaar kale waxa ay wax ka bixiyaan cilmigooda. Waxa aad arkaysaa dhakhtar maalin u gooni yeelayo baaritaano bilaash ah, sidoo kale macalin wax barayo carruurta deegaankiisa isaga oo aan waxba ka qaadan, iyo mas-uul u dadaalayo qof albaabada laga xirtay si uu dantiisa ugu qabto. Dhanka kale, siyaabaha ugu wanaagsan ee waxbixinta waxaa ka mid ah in aad wax siiso qof qaraabo kula ah oo cadowdnimo qalbiga kuugu haayo, naftuna ay ku adag tahay in ay wax ka siiso qof neceb. Sidaas darteed waxaa lagu imtixaama qof qaraabo kula ah oo haddana ku neceb haddana ah 211 faqiir sadaqada u baahan, si aad u aragto tayada dhabta ah ee naftaada. Haddii aad Alle wax u bixin jirtay, isagana wax waad siinaysaa. Haddiise aad u bixin jirtay halagu sheego iyo ammaan raadis, waxba ma siinaysid. Una ogaato in aan qalbigaagu aan weli caafimaad qabin. Sidaas darteed ayuu Nebiga sallallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, sadaqo midda ugu wanaagsan waa midda aad siiso qof qaraabo kula ah oo haddana ku neceb. Maxaa yeelay qofka qalbigiisa uu caafimaadka qabo ee Alle dartii wax u bixiyo ma daneeyo in qofka sadaqada uu siinayo uu neceb yahay iyo in kale, maadaama qofkaas uu sadaqada ku mutaystay amar Alle. Qofka qalbigiisu fayow yahay ma daneeyo ammaanta, mana ahan ammaan raadis. Qur-aanka kariimka ahna waxa uu xal u noqday mushkiladaas uu shaydaanku kula dhex wareegayo qalbiyada dadka wax bixiyo, si uu isaga u xakameeyo oo u kiciyo waswaaskiisa. Marka uu qofka wax bixiyaha damco in uu wax bixiyo, waxa uu is arkayaa isaga oo ka fikirayo waxyaabo uu Allah subxaana wa tacaala ka kaafiyey. Waxa uu isweydiinayaa qofka sadaqada uu siinayo waxa uu yahay qof wanaagsan mise qof xun, qof ku jecel ama ku neceb. Laakiin su'aalahaas dhan xalkooda waxa uu helayaa marka uu si qoto dheer ugu fiirsado hadalka Alle ee ah 212 32, miyayna ogeyn in Alle ka aqbalo toobadda addoommadiisa kana qaato sadaqada aqbalo, iyo in Alle yahay kan toobad aqbalka badan ee naxariista. Alle sud naftiisa ayuu u nisbeeyey aqbalidda sadaqada. Si aan isaga dhaafno su'aalahaas aynaan awoodda u lahayn, aayada ay ku jirto sirta hodantinimada. Alle waxa uu yidhi 3:3, waa kuma midka amaah wanaagsan amaahsanayo Alle oo uu u laban laabo.
Laban lab badan. Si aad u ogaato in sadaqada aad siinayso Rabbiga cirka iyo dhulka, waxba ha isweydiin marka cidda aad sadaqada siinayso waxa uu yahay, maadaama aad og tahay in uu sadaqada mudan yahay. Laakiin ka waran qofka aysan dhammaan dhibaatooyinkiisa dhaqaale, ha noqdo saaxiib ama qaraabo, isbuuc walba aad arkayso isaga oo dhibaato dhaqaale ku jiro, adigana aad tahay qof hanti haysto oo khayrka jecel? Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ayaad caawisay, laakiin waxa aad aragtay in ninkan aysan dhibaatadiisa dhaqaale 3:2 Suuratu Attawba 10433 Suuratu Albaqra 245 213 dhammaanayn, dhabna ay ka tahay oo uusan isaga samaysanayn, taasna ay sabab u tahay go'aamadiisa qaldan ama in uu sameeyey waxyaabaha risqiga ka hortago. Adigana aad iweydiiso, hantidayda oo dhan ma waxaan ku bixiyaa xalinta dhibaatooyinka ninkan, mise albaabada kale khayrka ayaan raadiyaa? Jawaabta su'aashaas waxa ay ku jirtaa aayadan 3:4, waxa ay ku weydin waxa ay bixiyaan. Dheh cafiska saas ayuununa Alle idinkugu caddayn aayadihiisa, waxa aadna mudan tihiin in aad fikirtaan. Haddii aad og tahay in saaxiibkaas ama qofkaas qaraabada kula ah uu ku jiro dhibaato dhaqaale oo afaraad, sida dayn lagu leeyahay oo dhan 10,000 oo dirham, haddii dayntaas in aad kawada bixiso aad ku dareemayso qanacsanaan, kawada bixi. Haddiise aad ku dareemayso qanacsanaan la'aan, ka bixi inta aad ku dareemayso qanacsanaanta. Sidoo kale Qur-aanka Kariimka ah waxa uu xal u helay dhibaato kale oo qabsan karto mararka qaar dadka qalbiyada wanaagsan ee khayrka jecel, waana dhibaatada ka faa'iidaysiga, sida dadka wax 5:4 Suuratu Albaqra 219 214 weydiisto dadka iyaga oo eber eber heli karo wax af su'aashaas uga kaaftoomi karo. Taasna waxa ay ku dhacdaa dadka rabo hodantinimadooda in ay qariyaan oo faqiir iska dhigaan. Sidaa darteed way ku adag tahay qofka wax bixinayo inuu garto xaaladooda, uu caddeeyo daacadnimadooda. Xalka dhibaatadaas waxa ay ku xiran tahay qalbigaaga. Haddii aad dareento qanacsanaan, wax bixi, haddii kalese ka cudurdaaro oo hadal wanaagsan dheh si aadan dembi ugu dhicin. Wanaagsan iyo dhaafid saamaxaad ayaa ka khayr badan sadaqo uu raacayo dhib. Rabbina waa hodan dulqaad badan. Haddii aan dib ugu laabano xadiiskii Abuu Dalxa, waxa aad ogaanaysaa in hibaynta timirta ay ka mid tahay sadaqada ugu wanaagsan. Ogow in aad ku dadaasho, aad yoolalkaaga ku darso oo u shaqayso. Haddii aad wax ku bixiso beerista geed timireed, wax bixinta waa halmar, balse geedkaas waxa uu jiri karaa 100 sano. Geedkaas timirta kasoo baxdo suuqa ayaa lagu iibin karaa, kadibna wixii kasoo mashaariic badan ayaa lagu qarash garayn karaa. Sidaasna waxa aad ku gaaracday albaabo badan oo 3:5 Suurat Albaqra 263 215 khayri ah. Hal camal ayaad ku iibsatay dhammaan acmaashii wanaagsanayd oo dhan. Waalidkana u samafala. Indheer garadku waa ka waalidkii ka dhiga kuwa la wadaaga nolol raadsigiisa, una qorsheeyo qayb ka mid ah dakhligiisa, haba noqdo wax yar oo basiid ah ee haddii dakhligoodu yahay mid yar, intaas caawin ayaa ay u noqonaysaa, waana waajib ku saran. Haddiise ay yihiin dad hanti leh, qalbiyadooda ayaad farxad ku abuuraysaa, sidaasna waxa aad ku helaysaa ducadooda. Haddii aad go'aansatay in aad ku dhaqanto talada kitaabkaas oo aad niyeysan tahay in Alleh wax amaahiso, kana hortagto caqabadaha risqiga ka hortago, una hesho ballanqaadka Qur-aanka, waalidkaaga in aad wax siiso ayaa kaaga filan. Iyaga ka bilaaw, taas ayaa ah bilowga barakada, una qoondeey qayb goon. Haddii Alleh wax ku siiyana u kordhi. Garaac albaabada kale ee khayrka, waayo mar walba oo aad albaab khayr garaacdo, albaab risqi ayuu Alle ku furaa. Haddii waxa aad bixsay ay tahay 100, waxa lagu siin doonana waa 1000. Ha u arkin wax aan caqligal ahayn, waayo Alle waxa uu leeyahay askartiisa iyo asbaabtiisa. 2179 Kuwii la ganacsaday kaalay aan ku dhex shaqayno gudcurka oo aan iftirmino marka ay lacagtu ku dhacdo gacmaha addoonka dhabta ah iyo addoonta qiimaha badan. Sagaal dhalinyaro ah oo ka yimid tuulo yar oo ku taal baadiyaha Masar, kuwaas oo si dirqi ah ku heli jiray nolol maalmeedkooda, ayaa waxa ay ka qalin jabiyeen kuliyadda beeraha. Waxa ay damceen in ay bilaabaan mashruuc la xiriira waaya aragnimadooda. Waxaa laga yaabaa in Alle sabab uga dhigo hagaajinta duruufaha qoyskooda, kuwaas oo wixii ay haysteen oo dhan ku bixiyey sidii ay iyaga 218 wax u bari lahaayeen. Waxa ay go'aansadeen in ay sameeyaan beer digaaga. Mid kasta oo iyaga ka mid ah waxa uu haystay oo dhan ayuu geliyey, balse waxay u baahdeen qof kale oo tobanaad si ay u wada helaan lacagta ay mashruuca ku bilaabi lahaayeen. Meel kasta ayaa ay ka raadiyeen qofkaas, balse maysan helin. Muddo badan markii ay raadinayeen ayaa mid iyaga ka mid ah waxa uu yidhi, aniga ayaa helay qofka tobanaad. Waa ay weydiiyeen cidda uu yahay, balse waxa uu yidhi, waa Alle subxaana wa tacaala, isaga ayaa nala geli doono mashruuca oo 10 meelood meel ayuu heli doonaa faa'iidada, booskaas tobanaadna aniga ayaa lacagtayda ka bixinayo. Waa ay isku waafaqeen dhammaantood, waxa ayna kala qorteen heshiis ciwaankiisu yahay qaybta wax bixiyaha ugu weyn. Heshiiska shirkadaas waxaa lagu caddeeyey in Allah subxaana wa tacaala uu ku leeyahay 10 faa'iidada shirkadda, cidna aysan xaq u lahayd in ay qaybtaas meesha ka saarto, laguna bixin doono mashaariic khayri ah oo ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan dadka shirkadda. Wareeggii ugu horreeyey ee mashruuca digaaga waxa uu kusoo maray wax soo saar ka badan iyo faa'iido kor u dhaaftay.
Dhammaan rajooyinkii iyo filashooyinkii ay qabeen, waxa ay go'aansadeen in ay shirkadda qayb labaad u sameeyaan. Saami qaybsigii ugu horreeyey ee qaybta waxbixiyaha ugu 219 weyn waxaa lagu qarash gareeyey in lagu caawiyo qoysas badan oo ku baahnaa tuulada ay ka yimaadeen. Wareega labaad waxa ay keentay shirkadda labanlaab iibsi iyo faa'iido ah. Madaxdii shirkadda oo dhan waxa ay go'aansadeen in kordhiyaan saamiga wax bixiyaha weyn Alleh oo saamigiisa laga dhigo 3-0 si ay ugu sameeyaan mashaariic waaweyn oo khayri ah oo anfici karto dadka tuulada muddo badan. Waxaa la dhagax dhigay machad waxbarasho oo asaasi ah, kaas oo loogu talagalay in ay wiilashi si bilaash ah wax uga bartaan. Markii dhismuhu dhammaaday ayay madaxdii mar kale ku heshiiyeen kordhinta saamiga wax bixiyaha weyn iyaga oo ka dhigay 5-0. Kadib waxa ay dhiseen machad kale oo isna gabdhaha wax lagu baro oo isagan bilaash ah. Markii ay dhameeyeen mashruucii ayay u jihaysteen ballaarinta beeraha shirkadda iyaga oo gaarsiiyey ilaa 10 oo lagu xananeeyo doorada. Dhinaca kale waxa ay dhagax dhigayeen mashaariic khayri ah sida dhisidda macaahid waxbarasho oo heerka dhexe ah, kuwaas oo ay u kala dhiseen wiilasha iyo gabdhaha. Mar kale waxa ay dhiseen macaahid heerka sare ee waxbarashada ah oo ay u kala dhiseen wiilasha iyo gabdhaha. Sidaasna waxa ay ugu 220 guulaysteen in mugdigii ka jiray tuulada ay u beddelaan iftiin. Waxay gudbiyeen codsi ah in tuulada laga sameeyo kuliyad, hase yeeshee codsigoodii waxaa diiday maamulka, sababtoo ah tuulada oo aan lahayn xarun tareen iyo dhibta gaadiidka ardayda iyo macallimiinta. Codsi kale ayay u gudbiyeen maamulka si tuulada looga hirgeliyo kuliyad, dadaal walbana lagu bixinayo sidii loo heli lahaa xarun tareen si loo fufudeeyo qaadista ardayda iyo macallimiinta. Waana laga ogolaaday. Taasina waxa ay noqtay markii ugu horreeyey taariikhda Masar oo kuliyad laga furo tuulo yar. Kadibna waxaa la sameeyey kuliyado badan. Markii la dhameeyey dhismaha xarunta tareenka, arday walba waxaa la siiyey kaar bilaash oo uu ku imaan karo jaamacadda ugana laaban karo isaga oo aan bixin wax lacag ah. Dhowr bilood kadib waxaa la dhisay guri ay ku noolan karaan gabdhaha ardayda ah, kaas oo qaadayay 600 oo arday. Kadib wiilasha ayaa iyagana loo dhisay guri qaadi karay 1000 arday. Kadib markii uu dhammaaday mashruucii waxbarashada ee samafalka ahaa ayaa la bilaabay dhismaha machad yar oo lagu xifdiyo Qur-aanka 221 kariimka ah, laguna soo gebagabeeyey dhisme ka kooban afar kuliyadood. Si tuulada looga waayo guri faqiir ah, waxaa la sameeyey khasnad lagu keydiyo lacag, lacagtaas oo lagu dhisayo mashaariic iyo warshado ay dhalinyarada iyo carmaladu ka shaqeeyaan si ay u hodmaan, iyada oo loo qoondeeyey qayb ka mid ah dhaqaalaha ka soo baxa in lagu xanaaneeyo dadka xanuunsan, guurna loogu diyaariyo gabdhaha agoonta ah. Mashaariicdaas waxaa ka mid ahaa soo saarista khudaarta oo loo dhoofin jiray dalalka jaarka ah, laakiin maalinkii lasoo guray khudaartii ee laysku keenay qayb ka mid ah ayaa dadkii tuulada loo qaybiyey hadiyad ahaan. Check your spelling or three different keywords. Ref. Sidoo kale tuulada waxaa laga sameeyey guddiyo horumarin ah: guddiga beeraha oo shaqadoodu ahayd sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka beeraha, guddiga dhalinyarada oo shaqadoodu ahayd sidii ay dhalinyarada uga faa'iideyn lahaayeen waqtiyadooda firaaqada, guddi waxbarasho oo ka kooban maamulayaasha dugsiyada ee shaqada ka fadhiistay si kor loogu qaado heerka waxbarasho ee tuulada. Saalax Cadiya oo ah ninka markii hore keenay fikradda ah in ganacsiga tuuladiisa oo keliya iskuma koobin oo waxa uu rabay in khibradooda uu gaarsiiyo tuulooyinka dariska la ah, waxa uu 222 booqan jiray tuulooyinkaas, waxa uuna ku boorin jiray dadkooda in ay bixiyaan lacag si ay u abuuraan khasnad uu isagu noqon doono qofka ugu horreeya iyo kan ugu badan ee wax ku rida, ilaa dadka tuulooyinkaas ku nool ay ugu yeeraan bilyaneerka saboolka ah. 1-0. Maxaa ii sugnaaday? Kaasi waa farqiga u dhexeeyo, waa sida habeenka iyo maalinta. Qofka hamiga yari waxa uu leeyahay dhaqaalahayga, qofka hamiga weyna waxa uu dhahaa. Kan koowaad lacagta ayaa qafaalatay, sidaasna addoon ayuu ugu noqday. Midka kalena qalbigiisa ayuu kasoo saaray xabsiyada lacagta, gacmaha ayuuna saartay. 224. Dad waxaa ugu wanaagsan ninka gacmihiisa ku daboola baahiyaha dadka. Nina gacanta naxariista ha u diidin haddiiba aad awoodi karto caawintiisa, waayo maamuhu waa wareegto. Alle ugu mahad celi maadaama uu kaa dhigay qof ay dadku isaga u baahan yihiin oo aan isaga u baahnayn. Nolosha waxa aan ka fahmay in ay tahay in la kaalmeeyo dadka taagta daran iyo kuwa culeysyada haystaan. Waxaa jira dad dhintay balse wanaagoodii iyo deeqsinimadoodii ay weli nooshahay. Sidoo kale waxaa jira dad ku dhex nool dadka iyaga oo dhintay oo meyd ah. 225. Waad ku mahadsan tahay akhrintaada. Dhammaad. Waxaa tarjumay Maxamed Cabdi Faarax. Codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Mahadsanidin.
Intaas ayaan kusoo gabeynaynaa buuggii la magac baxay Sahay oo asalkiisa af Carabiga u ahaa Zaad. Buugga waxaa qoray Islaam Jamaal, waxaana tarjumay Maxamed Cabdi Faarax, waxaana codka saaray anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Taariikhdu maanta waa 21-ka bisha koowaad 2025. Waxaa xusid mudan buuggan in 2 maalmood aan ku dhameynay. Ilaaha noo fududeeyay, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa-iidi doontaan buuggan iyo buugaagta kale oo aan meeshaan kusoo gudbino. Waxaan ka codsanaynaa inaad meel dheer aada noo gaadhsiisaan si dad badan oo akhriska culus ama aragala ay ugu faa-iidaan, si idinka iyo annagaba aan ajar u wada helno, oo ugu horeeyo qoraaga, tarjumaaga, aniga iyo idinkaba. Waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan nabad iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.